Komishanka doorashooyinka gobolka Awdal ayaa kulan isbarasho ah la qaatay qaar ka tirsan shaqaale weynaha komishanka ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan deegaanada gobolada galbeedka Somaliland. Isbarashadaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta komishanka gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka u horeysa waxaan salaamayaa ardayda martida nooga ah ee jaamacadda Burco nooga timiday ee ka howlgalaysa degmada Boorama.
Qaybaha kala duwan ee jaamacadda, ardayda jaamacadda Burco, dhammaan reer Burco iyo Togdheer oo dhan, maadaama ay safar dheer soo galeen oo ah Burco ilaa Saylac ilaa Lughaya oo meelo baadiye ah, aad u hurteen muxuu ahaayey naftiinnii iyo magaranaysaa inaad waddanka u bixisaan. Waxa weeyaan in badan ayaa raaxa lagu jiifay. Waxa weeyaan jaamacadda waxaa looga faa'iidaysanayaa maalinta qaranka. Waxaa laydiin xushay inaad adkaysi leedihiin.
Marka waxa weeye maanta innagayna soo gaadhay iyo maamulkeenna iyo qofka voterka oo go'aankiisa halkaa ku haysta iyo godkaa ula gelayo.
Habluyagu magaalada joogaanoo dhib badan male, waana aan la socon doonaa. Xagga cadaaladda, dadka idiin imanaya shaqada haysaan waxa weeye in qof yimaado oo queue-ga soo galo oo kaarkiisa idin tuso oo dabeedna uu codeeyo. Adigana waajibka saaran waxa weeyaan halkuu u codeeyo inaad u qorto ee aanad majara habaabin oo aanad qofkii been ka sheegin. Murashaxiinta ordaya dalkoo dhan ku tartamayee fadhiisan laha har iyo habeen waxay dawarinayaan waa hal cod. Codkii hadduu helay oo aad mid kale uga qaado, dembi intee leeg baa ka soo baxaya? Waa dembi weyn. Cadaalad baynoo ballana, cadaalad, cadaalad, cadaalad. If iyo aakhiraba waynu ku badbaadaynaa. Kii halkan iman laha Ilaahay waa qoray, waana calaamadsay, waana iman doonaa. Innagu surmaseegto badan baynu leenahay, insaan baynu nahay, wax badan baa inaga qarsoon, laab jeclaysiyuu jirin. Qof walooba wixii halkaa goobtaada ka dhacay soo report garee.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV.